Marka mujaahidka waxaan leeyahay, mujaahid, annagu kala garan mayna inaad baaqatay iyo inaad baqday. Haddaad baqdayna dee waa kuu nusqaan, haddii aad baaqatayna dee waa kuu aanu si degdega dadka taageerayaashiisa ee kusoo lugoay gobollada uga yimi aan u soo raaligelin. Mujaahidka kalsoonida taageerayaasha wax badan baa ka lumaya. Maanta oo sabtiya ayuu iman lahaa, inuu baaqday iyo inuu baqay baa la kala garan laayay. Runtii waa nin halganka door weyn ku leh, halgankii isbedel doonkana door weyn ku lahaa.
Daawadayaal, halkan aan idgala hadlaynaa waa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa maanta waxay halkan iskugu yimaadeen si ay u soo dhoweeyaan Liibaan Baabulaahi oo ka mid ah dadka si weyn baraha bulshada ugu xidhan, sidoo kalena ah muwaadin reer Somaliland oo maanta ka soo ambabaxayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ku soo wajahnaa magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport oo dad badan hadda ay joogaan. Dadka soo dhoweynayey Liibaan Baabulaahi waxaa ka mid ahaa Sakariye Nuur Saajin oo ah Abagaadhe si weyn Soomaalidu u taqaano. Abagaadhe, waxaa la leeyahay Liibaan Baabulaahi maanta wuxuu ku qornaa diyaaradda, laakiin waxaa la leeyahay wuu baaqday. Bal arrintaa ka warran.
No, waa la kala garan laayay mujaahidku inuu baaqday iyo inuu baqay baa la kala garan laayahay. Intii waa markii saddexaad ee halkan dadku isku yimaadaan. Isniintii buu iman lahaa, inuu baaqday iyo inuu baqday waa la kala garan laayahay. Arbacadii buu iman lahaa, inuu baaqday iyo inuu baqday waa la kala garan laayahay. Maanta oo sabtiya ayuu iman lahaa, inuu baaqday iyo inuu baqay waa la kala garan laayahay. Mujaahidku waa mujaahid weyn oo runtii Soomaalida waxay tahay haddii lagu sheegana waa la isheelaa, haddii lagu sheegana waa la isheelaa. Mujaahidku runtii door weyn buu ku lahaa. Had iyo jeer dadku waxay isweydiinayeen war xaguu ka soo halgamay. Marka qoladan dhalinyarta isbeddelkii iyo minaha un garanaysa inuu aad u soo halgamay. Mujaahid weyn buu ahaa oo door weyn ku lahaa halgankii SNM. Runtii howlgalkii cajiibka ahaa ee taariikhiga ahaa ee Birjeex wuxuu ahaa darawalkii labaad ee saraakiishii halkaa Ilaahay u naxariistay abwaan, Ilaahay u naxariistay mujaahid Ibraahim Koodbuur uu hogaaminayay, uu kula baxay Cabdilaahi Askar. Wuxuu ahaa darawalkii labaad, halkuu darawalkii koobaad ahaa Ilaahay u naxariistay Siciid Dalab oo mujaahidkaas isna uu inaga hooseeya, Ilaahay u naxariisto, laanqeyrtu ku dhintay. Mujaahid weyn oo Araba buu ahaa, darawalkii labaad buu ahaa, nin dhalinyaro xilli waqtigaa darawaliintu may badnayn, aad bay u tiro yaraayeen. Marka waxaa kaloo uu ka soo qayb qaatay dagaalkii Burcaduurey ee Lixli ku shahiiday ayuu isaguna ka soo dagaalamay. Runtii waa nin halganka door weyn ku leh, halgankii isbedel doonkana door weyn ku lahaa. Sidaa awgeed dadku waxay uga kala yimaadeen gobollada Somaliland. Waxaa ninkan baa ka mid ah dadkii gobolka aan halka isku wareysanay Ceerigaabo uga yimi, ninkan kale dhalinyartaabaa Burco uga yimi, dad fara badan baa uga yimi gobollada dalkoo dhan inay soo dhoweeyaan. Marka mujaahidka waxaan leeyahay, mujaahid, annagu kala garan mayna inaad baaqatay iyo inaad baqday. Haddaad baqdayna dee waa kuu nusqaan, haddii aad baaqatayna dee waa kuu doqonnimo, waa markii saddexaad lagaa aqbali maayo.
Laakiin soo diyaaraddu kama tegi karto, wax kale ma dhici karaan, maxaad saas oo dhan ugu eedaynaysaa?
Mar iyo laba, laakiin saddex waxaa la yidhi mari dagaal laha dago, mar labaad dagana anaa isu dagay. Annagu saddex jeer baan halkan loogu imanayaa, waa maalintii saddexaad uu baaqdo. Marka waxa weeyaan haddaanu si degdega dadka taageerayaashiisa ee kusoo lugoay gobollada uga yimi aan u soo raaligelin mujaahidka kalsoonida taageerayaasha wax badan baa ka lumaya, mana jeclin inay ka lunto. Laakiin waxaanu leenahay haddaad baaqatay iyo haddaad baqatayba waa inaad raaligelin shacabka iyo bulshadaada iyo mujaahidiinta aad soo bixisaa.